Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad dunida aada uga sugan tihiin. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkan oo ay mahadiha gaartay ay soo qaban qaabisay madasha lagu magacaabo Mudan Forum. Barnaamijka ayaa waxaa madashaasi ay ku martiqaaday Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, islamarkaana ka mid ah xeel dheerayaasha Soomaalida ee dhinaca dib u heshiisiinta iyo weliba sidoo kale nabadeynta Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow waxa uu sidoo kale uu qeyb ka yahay dadka sida weyn uga shaqeeyey dhinaca waxbarashada Soomaaliya, isagoona ka mid ahaa dadkii aasaaska u ahaa markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya dhinaca waxbarashada. Waxa uu ka mid yahay dadkii aasaasay Jaamacadda Muqdisho ee Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha dhinaca waxbarashada Africa kaalinta weyn ka galay. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadka ka shaqeeya dib u heshiisiinta Soomaaliya, isagoona ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey shirkii dib u heshiisiinta ee Jabuuti lagu qabtay magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti. Waxa uu sidoo kale yahay mid ka mid a dadka ku takhasusay dhinaca Islaamka iyo weliba sidoo kale Islaamka casriga, oo uu ka haysto jaamacad ku taala dalkaasi Canada shahaadada doctorada ama PhD-ga dhinaca Islaamka. Doctorka ayaa waxaa barnaamijkan ay ku martiqaaday madashan Mudan Forum. Waxa uu runtii ahaa barnaamij ay dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan ay ka faa'iiday. Waxaan aniguna ka mid ahaa dadkii barnaamijkaasi dhegeysanayey ama daawanayay barnaamijka, maadaama ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin hogaanka beri ee dhinaca siyaasadda, dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka, ay yihiin dadkaasi xilka qaban lahaa. Ayaa waxa uu doctoorku u taabtay arrimo muhiima oo ay ka mid tahay sidii dadkaasi ama dhalinyaradaasi ay u fahmi lahaayeen saddex qodob oo muhiim u ah aasaaskooda inay fahmaan. Qodob koowaad ayaa wuxuu yahay Islaamka, inay si saxa ay u fahmaan. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay Soomaalinimada, in ay sida saxda ay u fahmaan, iyo qodobka saddexaad oo ah in ay qabiilka ay sida saxda ay u fahmaan. Saddexdaasi qodob haddii ay sida saxda la rabo oo Islaamku uu amrayo ay u fahmaan, waxa ay noqonayaan dhalinyaradu kuwa markaasi ka shaqeeya horumarkooda, ilbaxnimadooda iyo weliba sidoo kale wadanimadooda. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyntii doctoorka ayaa barnaamijka waxa uu kusoo gabagabeeyey dardaaran uu siiyey dhalinyarada Soomaalida, iyadoona barnaamijku ahaa runtii muddo mid soconayay ku dhow hal saac, waxaana uu ahaa mid ay dhalinyaro fara badan oo daafaha dunidu ay ka faa'iidaysteen. Annagu waxaanu jeclaysanay in aanu daawadayaasheenna halkan ugu soo gudbino barnaamijkaasi oo runtii ahaa barnaamij in mar kasta la xasuusnaado ay mudan tahay inala daawada.
Ahay Soomaali, waxaan ahay Muslim ayuu leeyahay. Dabcan waxaan ahay bini aadan, kama hadlayna taasoo dadka dhan ka wada dhexaysaa. Marka saddexdaas qodob sidaas markii la yidhaahdo oo sidaa loo fasiro, su-aasha marka waxaa waaye in la define gareeyo marka u baahanta oo la macneeyo oo la qeexo. Waxaan ka bilaabayaa inaan qeexo tan ugu muhiimsan waxaa waaye inaan qeexo islaamnimadii. Waxaa jira saddexda marxalo markaan idiin sheegayo. Hadda waxaan dhihi karaa hadda islama joogna, haddaan fasal iskula jiri lahayn oo aan su-aashaad i weydii lahay, dad badan oo arda ahan soo weydiiyey, dad badan oo aqoon-yahanahan soo weydiiyey, muddo dheeraan arrintan ku mashquulsanaay. Waxaa la hubaa intiina badan waa dhici lahayd imtixaanka, waa haddaan imtixaan idinka qaadan lahaa idin weydii lahaa waxyaaba caadi aad u haystaan inay caadi iska yihiin. Haddaan ku weydiiyo islaamka aad sheegaysaa oo sida u yaallaa, Soomaalimada aad sheegaysaa maxay tahay, qabiilka aad sheegaysaa micnihiisa maxaa loola jeedaa, in si cilmiya loo define gareeyo oo loo qeexo oo micnihiisa la yaqaano ayaa aad iyo aad runtii muhiim u ah, gaar ahaan dhalinyarada la jahwareeriyey iyo aqoon-yahanada oo siyaabo kala duwan wax loogu fasiray. Marka islaamka baan ka bilaabayaa si aan dhib badnayn aan rabaa inaan u fasiro. Islaamka marka laga hadlayo, ruuxu wuxuu ku muslimaa tawxiidka, inuu qoro laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Marka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi micnaheeda si guudaan idinkugu fasira, dhamayaa tafaasiil malaya. Laa ilaaha ila Allah waxaan dhihi karnaa waxay ka bilaabataa, islaamku wuxuu ka bilowdaa kelimadda la yidhahda laa ilaaha ila Allah. Laa micnaheedu waxaa waaye waa negative, soo ma ah? Waa ruux bini aadan ah oo xur ah oo isagoo ikhtiyaarkiisa laba xaalad ku kala doorto: xaalad hal ilaah inuu jiro ah iyo xaalad in ilaahyo badan jiro ah. Marka waxaa waa insaan xur ah. Islaamku wuxuu ka bilowdaa insaan xur ah, insaan ikhtiyaarkiisa, freedom of choice leh. Yani waxaa lagu magacaabaa doorasho xur ah ayuu insaankaasu leeyahay. La iskuma qasbi karo, si khaldan wax looguma fasiri karo, lama dhihi karo, yani sanka lagama geli karo islaamnimada. Laa ikraaha fi diin marka la leeyahay saas waa.
Ruuxu ikhtiyaarkiisa asiga waxaa la rabaa inuu go'aansado isagoo xur ah oo aan la qasbin. Waxaa la rabaa inuu hal ilaah inuu jiro inuu rumeeyaa rabaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaha Maxamed la yidhaahdana oo bini aadan ah oon malag ahayn na inuu macallinkii sida ilaahaygaas uu rumeeyey oo ugu hoggaansami lahaa awaamirtiisana wuxuu ka baranayaa macallin la yidhaahdo Maxamed la yidhaahdo oo Maxamed ibn Cabdullaahi ah oo macallinkii dadka wax baraya ah. Marka haddaad marka ogaatiya wax ku baraaya ilaa Ilaahay sow rabaa sow aad rumaysay sida uu raba inaad yeeshaa lagaa rabaaye adigoo xur ah oon lagugu qasbin. Su-aasha ku xigta waxaa waaye marka Ilaahay marka muxuu ka harbiyaa? Waa su-aasha inta badan lagu dhaco waaye, imtixaanka lagu dhaco tan waaye. Ilaahay muxuu kaa rabaa? Dadka weydiiyo Ilaahay wuxuu uga rabaa kulle salaada inaad dukada uga rabaa. Marka tawxiidkaad qirtay arkaanta islaamkaa laga rabaa, saasaana loo bara dhammaanteen kulliga saasaana loo baray. Muslim ma tahay habaa qaan gaarta salaada duko, maandhow salaada duko, soon waqtiga soonkaa la gaaray ya markaad xoogaa da' noqotana xaj, xajka aad, dad xoolaa yeelatana zaka iska bixi. Waa sidaas ma ogtahay? Marka laakiin Ilaahay muxuu kaa rabiyaa? Oo Ilaahay soonka iyo salaada miyuu kaa rabiyaa iyo xajka? Miya ujeeddada aad Ilaahay u rumaysa intaas miya? Dadka inta badan intaasay ku sheegayaan, laakiin intaas waa khalad. Ilaahay intaas kaama rabo. Ilaahay wuxuu kaa rabiyaa inaad noqoto insaanka ugu fiican dhulkan, yani axsana insaanin calaa wajhi alard, insaanka ugu fiicnaay inaad noqotaa lagaa rabaa ee bini aadamka ahay oo Ilaahay u hoggaansamayey wax kastoo yar iyo wax kastoo weyn ruux u hoggaansamayey. Sidaasna ummaddu ay ku noqoto, dadka muslimiinta ay ku noqoto khayra ummatin. Marka la leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billahi, marka la leeyahay macnaheedu waxaa waaye insaanka ugu fiicnaay dhulka korkiisa inaad noqoto laga rabo, ummadduna noqoto, ruux kastana inuu noqoyo insaanka ugu fiicnaa. Insaanka ugu fiicnaay maxaa lagu noqdaa? Insaanka ugu fiicnaa waxaa lagu noqdaa inaad insaan akhlaaq la noqoto. Nabi Maxamed waxaa lagu ammaanay, Ilaahay ku ammaanay Qur-aankiisa, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa lagu ammaanay waa khuluq cadiim baa lagu ammaanay. Marka insaan akhlaaq leh, insaan edeb leh, insaan si kasta oo akhlaaqdii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalaha u ahaa ya oo muxuu ahaa sirihiisa ku qoran, in ruux kastoo annaga nagamida inuu taas qaato oo dhaqankaas yeesho ayaa horta Ilaahay naga rabaa. Waayahay, taas marka maadaama tahay wixii ugu dambeeya lagaa rabay, salaadaha iyo soonka iyo zakada iyo xajku maxay noqonayeen marka oo arkaanti ah? Marka hore waxaa lagu magacaaba arkaan alislaam baa lagu magacaabay, islaamka lagu magacaabina ogaada waa tiirar. Gurina waa ogtihiinoo tiirar inuusan guri noqonayn waa ogtihiin. Tiirarka gurigu aas-aas u yahay, laakiin gurigu islaamka wuxuu u baahan yahay intaas wax ka badan u baahan yahay. Saa darteed salaada iyo soonka iyo xajku waxaa waaye tababarkii ugu weynaay ee bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala faray inuu si joogtaa u qaato soo u noqdo insaan akhlaaq fiican. Sidaa darteed marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku leeyahay ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, micnaheedu waxaa waaye annahyu can alfaxshaa'i walmunkara ayaa asalka u yahay, oo inaad wax wanaagsan samayso wax xumana adan samaynin. Marka salaadu waa tababar joogta ah oo maalin kasta ah. Xajkuna waxaa waaye waa tababar sanadka hal mar ah, maxaa inta cumriga hal mar lagaa rabo. Soonku waxaa waaye tababar sanadka mar dhacaaya, taas ma aho. Zakadana waxaa waaye ruuxii xoola haysta sanadka inuu mar gutaa laga rabaa. Marka salaada saa darteed ayaa waxay tahay 5 jeer maalinta in la dukado oo 17 ragca la dukado, joogto Ilaahay loo xasuusto, oo marka Ilaahay saa loogu xirmo, oo marka dhaqankii Ilaahay rabay aad yeelato, oodan xumaan dhan adan samaynin oo wanaagna aad samaysaba. Saa darteed taa halka markaad fiiriso maanta, markaad fiiriso marka dadka muslimiinta caalamka dhan wada jooga oo salaadaha masaajidada ay ciriir gelihayo oo meel kasta taagan, oo Soomaaliya timaadood aragto masaajidada say u buuxaan, jamaacadaas iyo akhlaaqda say u taallo. Akhlaaqdana maxay tahay? Akhlaaqdana waxaa kamid ah ruuxaan wax xadin oo aan been sheegin oo cadaalad sameeya oo deriskiisa u kaalmeeya oo aabihiis baari ku noqda Yani waa badan tahay. Yani akhlaaqiyaadkaas oo dhan kulligeed ayaa waxay yihiin akhlaaqiyaadka ruuxa muslimka laga rabo oo faraha badanne ayaa dadka laga rabaa. Marka waxaa isbarbar dhigtaan marka akhlaaqdaas layska rabo iyo salaadahan tirada badan oo la dukanayo. Inteebaa salaad dukata oo sanad kasta xajisa oo mataqaanaa wax ka samaysa, laakiin aan cadaalad rumaysnayn, oo dulmi ka shaqaysa, oo xoolaha ummadda dhacda, oo mataqaanaa oo eex samaysa, oo dariska aan u kaalmaynin? Inteebaa masaajidadana dhex fadhiya? Inteebaa weliba magaca diinta wax ku disha? Yani waxaasoo dhan markaad fiiriso, marka waxaa rabaa inaan islaamka fahamkiisa naga khaldamin, oo islaamka fahamkiisa u yahay waxaa laga cabirayaa qofka muslimka ah inuu islaamkiisa muslim fiican yahay. Waxaa laga cabirayaa akhlaaqdiisa laga cabiraya, ee lagama cabirayo salaad badan uu dukadaa. Hadduu salaad badan dukado akhlaaqdiisu xumaato, salaadaas Ilaahay maba aqbalin. Marka waxaa la rabaa in laga cabiro Ilaahay waxyaabaha ugu dambaystii oo ku rabay in diinta islaamka ruuxa muslimka laga rabo in lagu cabiraa rabaa. Marka horta definitionka gaaban waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa muslimka wuxuu ka rabayaa inuu ruux akhlaaqda noqdo. Wax alla wixii cibaadaad oo dhan kulligeedna waa Ilaahay xasuusan waaye. Ilaah baa la xasuusanaya wardiga, qur'aan akhriska, salaad dukashada, soonka, wax kastoo la samayhaayo oo kale kulligeed waa tababar nafta la tababaraayo oo spiritual training la samaynaya si ruuxa u noqdo ruux muslim oo fiican oo khilaafada dhulka Ilaahay bani aadamku Ilahay wuxuu u dhibay dadka muslimiinta say khilaafada dhulka Ilaahay ula wareegaan, ay dhulka Ilaahay u maamulaan, ayaa sidaas akhlaaqa laga rabaa. Marka muslimiinta haddii aan nahay akhlaaqda baan ka tagnay, saa darteed sifadii nagala rabay lama imaanin. Dad Ilaahay barakeeyey akhlaaqdaas la way jiraan, laakiin aqlabiyadaynu akhlaaqdaas maanta ma hayno. Taa waa qodobka ugu horeysa islaamnimada. Soomaalinimada markaan aado, marka soomaalinimo markaan aadno, dadka inta badan waxaad moodaa marka soomaalinimo la keeno caadifaa kusoo dhacaysa. Caadifada waxaa waaye calankoo lagu labisto, Soomaaliya toosoo la qaado markii la gaaro 1da Julaay, shirarka marka laisugu yimaado oo Soomaaliya aan midowno, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo ayaa la isku akhriyaa. Laakiin Soomaaliya, soomaalinimadaas la sheegaa ee marka dowlad laga hadlayo, dowlo ilaa markii laga hadlayo jinsi maogta caadi waa iska caadi waaye, waa isku af dadkaas, waana isku luqo, waa isku diin, waa mataqaanaa waa isfahmi karaan, caadifadooda mid ah. Geeska Afrika joogaan, dalka dibadiisa hadday joogaan, ruux kastaba wanaag la jecel yahay dalkiisa. Taas waa arrinta caadifada ah. Laakiin marka dowlad la joogo, soomaalinimadan maxay tahay? Soomaalinimadu waxaa mafhuum siyaasadeed waa, waxaa waaye waa concept, political concept waaye, waa citizenship. Waxaa la rabaa soomaalinimadu waxay ka bilaabataa ruuxa inuu rumeeyo dadka dhan inay yihiin muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka, dastuurkeena ku qoranta. Aan idin weydiiye, isku Soomaali ma noqon karaa dadaan muwaadinimo rumaysnayn oo rag iyo dumar ay u saman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka? Weliba dowladnimadan ka hadlaynaa ee hadda diin la aadayna, dadka qaar waxaa diin la aadaan rabaa. Diintu waxaa waaye waajibaadka kala siisay, waxyaaba badan ay kala qeexda diinta islaamka. Laakiin marka dowlad la joogo, dastuurka waa ku qoran tahay dadku waa wada muwaadiniin, waa inay u sinaadaan xuquuqda iyo waajibaadka. Xuquuqda iyo waajibaadka in loo sinaado oo muwaadiniin siman la yahay ragga iyo dumarka, oon qayb beel weyn, kelimada leela beelba kuma jirto marka dowlad la joogo. Waxaa ku jira ruux kastaba waa fardi. Yowm alqiyaamatana waxay yihiin, yowm alqiyaamana waa fardi. Adduunyada Ilaahay fardi fardi buu u xisaabinayaa. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof kastaba waxaa waa naftiisa hubsan. Yowm alqiyaamana wakullun yowma alqiyaamati wakullun aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Qof ruux kasta soo keligiis oo yowm alqiyaama la xisaabinayaa. Dowladduna waa saas oo kaleeto. Dowladduna waxaa waa ruux kastaa waa muwaadin. Walaalkaa iyo adigu waxaa tihiin laba muwaadin, aabbahaa iyo adigu laba muwaadinaad tihiin. Reer waxaa la yidhahdaa mafhuum reeraad kuma jirto dowladnimada. Marka inteebay la egyihiin dadka rumaysan ruux kasta inuu muwaadin yahay, u sameyn yihiin xuquuqda iyo waajibaadka? Waxaa waaye haddii shaqa la siihaa waa inay u sinaadaan, hadday kontraad ka qaadahaan dowladda waa inay u tartamaan, shaqada waa inay u tartamaan, waa in dadka qualification uu kala soocaa. Ee ma aha hebelaan jecelahay, hebelaan necebahay, kuma dhisna dowladnimada adduunyada dhan kulligeed. Dowladaha aad joogtin kulligood waxay ku dhisan yihiin sidaasay ku dhisan yihiin. Yani America dowladdeeda iyo dowladda China iyo dowladda Ruushka, Kala talis iyo kala talis la'aan iyo dimuqraadiya marka laga soo tago, waxay ku wada dhisan yihiin dadku wada muwaadiniin waa sharci u samanay leeyihiin oo ka dhexeeya oo ka sarreeya qofka taladiisa, ra'yigiisa. Waa supremacy of law amba rule of law. Muwaadiniin sharci ka dhexeeya oy heshiis ku tahay samaysatay waa. Muwaadiniintaas samaysatay, muwaadiniintaas sharci samaysatay waxay door waa in waxaa rabaa inay doortaan, waxaa rabaa inay doortaan madaxdooda, inay doortaan haddii la rabo inay si nabada ku wada joogaan, aysan ka dumin dowladnimadu. Haddii kale dowladdu waa ka dumaysaa. Muddo markay joogaanba waxaa waaye waxay ka shaqaynayaan, waxaa waaye sida annaga oo kaleetada ayaa waxaa ku dhacaysa mushkilada dowladaha la duminaayo ayaa ku dhacaya ama qalaabyaa dhacaya. Waxaa loo baahan. Laakiin hadday rabaan inay nabad ku wada noolaadaan, waa inay dal dimuqraadiya noqdaan oo dadku madaxdooda doorto oo si joogtaa loo doorto waa ay noqdaan. Marka waxaan ka hadlaynaa soomaalinimadaas saas ah. Dadkayna inta rumaysanu waa yaryihiin. Qof kasta wuxuu leeyahay waad aragtay wax alla wixii dhacaya hadda 4.5 aan dhex joognaa, reerkayna saas lama yeelinaa ku taalla meesha qayldhaanteeda taagan. Marka mafhuumkii soomaalinimada laga hadlaayay mafhuum dadka Soomaaliya ka khaldan waayo. Maxaa jira caadifay u haystaan keliya, laakiin si camali ah oo la taaba karo oo qof kastaba kii madaxweyne noqda iyo kii xildhibaan noqda oo rumaysan yahay dadkan kulligood inay muwaadiniin u siman xuquuqda waajibaadka yihiin, raggooda iyo dumarkoodu meesha ma taalo. Marka aasaaska dowladda ku noqon lahayn saa halkaas ka dunsan yahay, aasaasku ka dunsan yahay. Qodobka saddexaad aan rabaa inaan ka hadlo waxaa waaye oo adigana aan isleeyahay ilaa saxa aan u baahanahay oo inaan isla fahamna aan u baahanahay, waa qabiil waxa la yidhahdo. Laga soo bilaabo 1943-dii markii la aas-aasayey wadaniyada Soomaaliyeed ayaa dhalinyaradii leegada ahayd waxay rabtay niyad fiicni bay rabto, waxay rabtay inay dadka Soomaaliyeed midayso. Midnimadaasuna waxay ahayd shanta Soomaaliya in la mideeyo, dadka Soomaaliya khilaafaadka qabiil qabiilka ahna in la mideeyo, oo labadaas dhammaan waxay isugu imaanaysa fikirka leegada wuxuu isugu imaanayay oo soomaalinimada dowladnimadeena horseeda. Fikirkaas wuxuu isugu imaanaya midnimo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya la mideeyo iyo dadka Soomaaliya la mideeyo oo qabiil qabiil u qaybsamay. Fikirkaas marka waxuu keenay fikir la yidhaahdo in lala dagaalamo, fikir la yidhaahdo qabiilka magaciisa iyo qabyaalad waxa la yidhahdo lala dagaalamo. Su-aal marka waxaa iswarsa u baahan, qabyaaladdu qabiil Soomaali waa qabiil waa la hubaaye inay tahay, laakiin qabyaaladdu wax xun miya? Qabyaaladdu maxay tahay? Qabyaaladdu waxaa waaye waa dareen dad isku abtirsada amba is-sheegta oo isku deegaan ah, dareen miday midnimo ay rumaysan yihiin waayo oo isugu hiiliyaan iskuguna kaalmeeyaan. Dareen waa dareen. Sidaa marka la yidhahdo, marka qabyaaladdu waxay lamid tahay wadaniyadda, dareenka ummad isku dowlad ah ay isla qabto oo marka si national u fikiraysa. Marka ruux kasta oo Soomaali ah, ruux kasta oo Kenyaan ah, ilaa Kenyaanku waa qabaa'il, ruux kasta oo Etoobiyaan ah dareenka uu ka qabo dalkiisa uu ka qabo oo ah laakiin heer dowladnimo ah, hoos markaad u dejiso, marka hoos markaad u dejiso dareenkaasoo kaleetada dadku waxay ka qabaan reerkooda amba waxay ka qabaan. Hadda Soomaaliya wax lagu magacaabo dowlad goboleeda la sameeyey. Anigu waxaan ahay reer Jubbaland, anigu waxaan ahay reer South West, anigu waxaan ahay reer Puntland. Hoos usoo degtay sooma Soomaalinimada hoos uga soo degtay, asoo meel deegaan gaar oo sheegtay. Haddaad hoos usii socotaan waxaad dhihi kartaa anigu reer hebelaan ah. Marka dareenkii reer hebelnimada aad helaysaa, dareenkii goboleedaad helaysaa. Waxaasan waxaa lagu magacaabaa identity baa la yidhaahdaa. Waa sheegashada qofku uu sheeganayo, shucuurka uu u qabo iyo dareenka u qabo taas. Marka anaga waxaana loo sheegay marka qabyaaladdu wax xun inay tahay, wadaniyaduna inay xun tahay, inay fiican tahay. Wadaniyadu waa fiican tahay, qabyaaladuna waa xun tahay. Su-aasha marka waxaa waa la isweydiiyey, waan rabaa inaga inaan weydiiyo: maxaa wax xumeeya, maxaase wax fiicnaysiiya? Maxaa wadaniyadu fiicnaysiiya, qabyaaladana xumeeye? Su-aashaas jawaabteeda waa dadku waa ku dhib qabaa. Markan islaamka, miisaanka islaamka aan ka hadlayno, xumaan iyo fiicnaan maxaa kala saara? Fiicnaanta iyo xumaanta waxaa kala saara diinta islaamka waxaa la yidhahdaa macruuf iyo munkar. Wax kastoo macruuf ah waa wixii fiicnaay, wax kastoo munkarana Waa wax xun. Islaamkuna waa qeexa waxa xumaa, wixii fiicnaana waa la qeexa. Sidaa darteed qabyaaladdu wax xunna ma aha, wax fiicanna ma aha. Wadaniyadu mana fiicna mana xuma. Marka waa fiican tahay, waa xun tahay in la yidhaha maba aha. Maxaa jira? Waxay ku fiicnaadaan wixii lagu sameeyo. Haddii ficil fiican qabyaalad lagu sameeyo, qabyaalad fiican ay noqonaysaa. Wadaniyada waxun haddii lagu sameeyana, wax xun noqonaysaa. Fashiisnimadu waxay ahayd wadaniyad ultra nationalism ay ahayd, fashiistayaasha iyo Naziga. Nationalistayaal waxay ahayn ultra right ah ama ultra left. Trump hadda wuxuu akhrihaayo waxaa waaye waa nationalism oo khariban waaye, oo supremacy, dadka caddaanka ahu inay ka sarreeyaan au hoosta ka rumaysan yahay, kaasoo dadka caddaanka kicinaya. Waan aragnay dhibka dhacay. Marka fiiri, nationalismku wixii lagu sameeyo oo ku fiicnaadaa, ficilkiisa ku fiicnaadaa. Qabyaaladuna wixii lagu sameeyo ku fiicnaataa amba ku xumaataa. Waxaan rabaa inaan idin sheego example qabyaalad aad u fiican rabaa inaan idin sheego taariikhda Islaamka. Waxaa ogtihiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii dadkiisii ay dhibeen, waxaad ogtihiin shacba Abi Daalib, ya reer Bani Haashim oo dhan kulligeed tolkiis ayagoo ah, muslimkoodii iyo gaalkoodii, 3 sano ayaa waxay ku jireen, ku xeraysnaayeen oo albaabada loo xiray oo waxyaaba laga iibsan lahaa ayaa la guursan layidhi, ya ayagoo oo muslim iyo gaal kala ahayn, ayaguna ay difaacayaan wiilkooda ay difaacayaan. Qabyaaladay ugu hiiliyeen diinta Islaamka. Marka diinta Islaamka qabyaalada lagu badbaadiyey. Qabyaaladaas wax fiican ma aha, wax fiican waa. Markii dagaaladii jihaadka marka la geli jiray, waa ogtihiin taariikhda hadda kuma dheeraanaye, marar badan oo jihaadka la gelayana dadka qabiil qabiil ayaa loo sooci jiray. Marka ways yaqaaniin, kii dhaawacma iyo kii dhib soo gaara way isqaadi karaan, waana iskaalmaysan karaan, waana isdhaqan yaqaaniin. Marka calanka waxaa loogu dhiibi jiray jilib jilib iyo reerreeraa loogu dhiibi jiray, asaa dhihi jiray aagaas kala idinka dagaalka jihaadka gala fi sabiilillah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo qabyaaladu mana xumo mana fiicna, wadaninimadu mana xumo mana fiicna. Wixii lagu sameeyo ku fiicnaadaan ama wixii lagu sameeyo ku xumaadaan. Sidaasna waxaan rabaa inaan fahmna maalin dambe inaan lagu mashquulin qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladaa necab tahay, qabyaaladaa saasna yeeshay. Waxaan rabaa kelimadda la yidhaha qabyaaladda saasna yeeshay micnaheedu waxaa waaye dadka nukhbada ah amba eliitka amba dadka waxaa la dhihi karaa hormuudka siyaasadda u ahee Soomaaliyeed, laga bilaabo maalinta dowladda noqonay, waxay eedeynayeen oo aad u soo jeedinayaan shacbiga Soomaaliyeed. Qabyaalad markii lagu mashquulo, aniga laba meeloodaan eedda saarayn. Waxaan eedda saarayna dowladaha ajnabiga ah. Etoobiya saasna yeeshay, Maraykanna saasna yeelay, Talyaanigii isticmaarkii. Waxaa waaye waxaan saarayna dadka aan saarayna, aan dembiga saarayn, amba waxaan saarayna shacbiga. Shacbigaa qabyaalad ka shaqeeya, qabyaal qabiil qabiil waaye. Mas-uuliyaddiibay waxay saarayeen amba shacbiga amba waxay saarayeen dowladaha ajnabiga ah. Waxay diidayeen mas-uuliyadda ayagu inay qaataan, waxay diidanayeen. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum." Waxaa waaye aayaddaas micnaheeda guud waxaa waaye mas-uuliyadda waxaa iskale idinka. Wixii naga khaldamay Soomaali ayaa iskale khaladkeeda. Khaladka ugu weyna waxaa iskale dadka hogaamiyaasha u ahaa ummaddan, kuwa hadda u ah iyo kuwa ka horreeyey, kuwa kasii horreeyey, level kasta ha gaarsiisnaadaan, mustawa kasta ha joogaanee, mas-uuliyadda wixii khaldamay inay ku qaataanay ahayd. Laakiin in shacbi masaakiina oo gaajaysan oo fakri ah oo wax kasta haystaan in la yidhahdo shacbigana wax laga xukumi waayo, qabiil iyo qabyaaladu aaminsan yahay, fikir khaldan oo faasid ah waaye oo dadka Soomaaliya loogu celceliyey muddo badan, ilaa haddana heesaha iyo gabayada iyo meel kasta lagu akhriyo. Waxaan rabaa inaan maanta idin idhaahdo, dhalinyaray, fikirkaas fikir faasida waaye, ha ku mashquulina waxaas. Waxaasuna waxa waaye waxay noqdeen sambuusa afargeesooda oo qabiil. Qabyaalad waa laga adkaa waaye, qabyaalad waa soo xoogaysta, maalin kasta oo la caayay oo la dhagaxyeeyey oo wax kasta lagu sameeyey. Maanta waxay joogtaa 4.5 oo dadka dhan ay wada rabaanba inay odaykaaba qabiila ta lacag soo siiyaan, xildhibaanku soo noqdaan. Heerkaasaa qabiilkuba joogaa maanta. Marka intaasna waxaa waaye 43-dan in la dhagaxeeyaa la bilaabay oo la caayo. Marka saa kuma dhamaanayso intaas. Marka waxaan define garaynaa marka Soomaalinimadii, waxaan define garaynaa qabiilkii iyo qabyaaladii, waxaan kaloo define garaynaa Islaamkii. Markaan define garaynay, waxaa kuwa calaaqada ka dhexaysa marka maxay tahay? Ruux kastoo idinka kamid ah marka waa muslim, waa qabiil, waana Soomaali. Dadka marka taas waan soo gaabinaya, waa iska fahmaysaane. Waxaa waa saddexdaas ma siman yihiin? Markaad fikirayso ilaa isku hal marad waxaa tahay muslim, Qabiil aad ka dhalatay iyo Soomaali. Dadka intooda badan marka waxaa waaye waa aragteen dadka ruuxii rumaysan in diinta islaamka ah inay ugu sarreyso wax kasta oo wax diinta khilaafaya uusan soomaalinimada ka yeelayn, qabiilkana ka yeelayn, oo micyaarkiisa wax ku cabiro, waxa wax ku cabira ay tahay islaamka. War islaamka diin Ilaahay muxuu rabiyaa ku cabiraya, waxaa waaye waxaa u xoog badan islaamka u xoog badnanaya. Dadkaas in badan oo kamid ah waxaa hadda lagu magacaabaa marka laga hadlayo islaamiistayaasha dadka la leeyahay waa islaamiista waay. Waxuu rabaa islaamka in lagu dhaqmo rabiya, amba si khaldan hadda ha u fasirto ama si sax ha u fasirto, laakiin waxa uu rabiyo niyadiisa waxaa waaye islaam ma rabaa buu leeyahay. Dadka nationalistaan ha dhahayana waxay leeyihiin aniga nationkayga baa aniga muhiim ii ah. Marka islaamka ay khaldi karaan, marka cilmaaniya waxa la yidhahdaa amba secular states waxba mushkilaa kuma aha oo dowladda reer galbeedka laga keena oo islaamka aan miisaanka loo saarin. Ruuxii ku mashquulsan qabiilkiisa 24-ka saacana oon soomaalinimadan micna aysan u samaynayn, islaamkana uusan micno u samaynayna, isaguna waa ruux qabiilaysta ah. Marka dadka Soomaali waxaa waaye saddexdaasay ay saas u rumaysan yihiin. Waxaa marka laakiin waxaan rabaa idin sheego, mid meel ku sugnaanaya ma jiro. Waxaa waa guurguuraysaa Soomaalidu, marba waxay ka guuraysaa isagoo maanta Soomaali fiican ah oo berrito qabiilkiisa isagoo u ololeyna arkaysa, isagoo oo caawa qabiil ka shaqaynaya oo salaada subaxa fajriga salaada inta ka aadaa masaajidka uu jamaacada ninka ugu horeeya noqonaya, wuxuu noqonaya ninka ruuxa ugu dadka ugu muslimsan noqonaya. Marka waa guurguuraya dadku inta badan qabiilkii iyo soomaalinimadii iyo qabyaaladii iyo mataqaanaa iyo islaamnimadii baa ku guurguurayaan. Marka kalarkii baa ka dhumaaya, miisaankii baa ka dhumaaya. Maxaa jira? Waxaa sababa in badan oo kamid ah maslaxa wadamo ahee mabaadi ma wado. Taasna waxaa waaye saas inaad u fahamtaan waaye, oo dad badan oo aad u malaynayso shalay inay islaamiyiin ahaayeen, culamo ahaayeen, wadaadda ahaayeen, arkaysa ayagoo dhex ordaaya waxyaaba aan diinta islaamka kasoo horjeeda, muxuu ahaa qabiilkii iyo ka shaqaynayo. Ama waxaa arkaysaa kuwo badan oo soomaalinimo sheeganayo oo dowladaha ajnabiga jawaasiis u noqonayo arkaysaahoo markay yimaadaanna Soomaaliya ha noolaato kaa qaadi og heesaha ninka ugu qaadi og noqohaayo. Marka arrimahaasoo dhan kulligood waa inaad saas u fahamtaan inay la guurguurayo oon meel lagu sugnayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala ruuxu khayrka ku sugo iyo muxuu ahaa iyo nidaamka saxda ah ee Ilaahay raaliga ka yahay ayaa nasiib badan runtii. Laakiin mujtamaca Soomaaliyeed guurguur badan ayaa ku jira. Waxaan rabaa inaan marka aan ku sheego sidee tahay marka in loo dhaqmo calaaqada ka dhexaysa. Calaaqada ka dhexaysa waa inay noqotaa ruux waa muslim, waxaa la rabaa waxa waxay diintiisa kasoo horjeeda marka inay diinta number one u noqotaa la rabaa, soomaalinimada number two u noqotaa la rabaa, number three-na uu reerkiisa u noqdaa la rabaa. Dhammaanna waxaa la rabaa inaysan khilaafinin mabaadi'da uu rumaysan yahay ee diinta islaamka ah. Islaamkana marka la fasiro hadda dadku aad islaamka uma fahamsaneen, maqaasidda ayaa la rabaa islaamka. Yani ma aha fiqi xaasha cadda ah ma aha, waxaa rabaa maqaasidda islaamka. Maqaasidda islaamka waxaa waaye, hal example idin sheegaya. Islaamka maqaasidiisa waxaa ugu xoog badan naft bani aadam in la badbaadiyo, xoolihiisa la badbaadiyo, taas maaho cirdigiisa la badbaadiyo, wahaakada. Shanta qodobo asaaska u ahay maqaasida islaamka Ilaahay subxaana watacaala uu ka rabiyo dadka muslimiinta ah inay u hoggaansamaan. Marka tusaale waxaan idinkugu soo qaadayaa qaanuunka taraafikada. Qaanuunka taraafikada hadda marka haas loo fiirsho, qaanuunka taraafikada waaye. Marka traffic light waad ka goynaysaa haddaad rabto, waad ka soconaysaa, inay dembi tahay uma haysatid. Laakiin qaanuunka taraafikada maxuu ujeedadiisu maxay tahay? Ujeedadiisu waxaa waaye in oo nafta bani aadamka badbaadiyo, hantida bani aadamka la badbaadiyo. Waa labada qodob ee ugu horeeya diinta islaamka. Marka qaanuunka taraafikadu meel kastoo caalamka la joogo wuxuu waafaqsan yahay oo aasaas u yahay shareecada islaamka. Laakiin dadka inta badan looma sheegin oo shareecada islaamka waa waafaqsan yahay. Qaanuun taraafikaa lagu magacaabay, waxaa loo haystaa wax gaala samayso oo noo keento oo mataqaanaa taraafikada. Marka yani diinta islaamka marka maqaasideeda la fiirsho, waxaa waaye wax kastoo bani aadamku sameeyo intiisa badan waxaa soo baxaysaa inay waafaqsan yihiinba, amba qawaaniinta inta badan waxay waafaqsan tahay diinta islaamka, qodobo khilaafsan way jiraan. Saa darteed fahamka saxda ah islaamka ah haddii aan qaadano, dadka Soomaaliyeed sharci ahaan waxaan kusoo khatimayaa tan su-aalaha aan siinaa wixii ka dambeeya. Dadka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah marka inay fahmaan, si saxa u fahmaan diintooda, oo diintan hadda saan ku dhaqanno oon akhlaaqda iyo edabta aan lahayn inaysan diin Ilaahay aqbalaya ahayn. Waa inaan isla fahmnaa oon akhlaaqdii edabtii lagu noqdo.
Dadka Soomaalida waa inay fahmaan oon lagu jahwareerin qabiil iyo qabyaalad lagu jahwareerin. Qabiilna lama baabi'i karo, qabyaaladna waa jiraysaa, ee waa inaan xumaan la samaynin. Ma garatay? Wax xun in la sameeya lama rabo oo qabiilku wax xun isku raaco, taasna in la sameeyo ayaa la rabaa, in la iska celiya la rabaa. Soomaalinimadan waxaa la rabaa inay noqoto in la rumeeyo muwaadin, oo dadka muwaadiniinta inay xuquuqda u sameyn yihiin waajibaadka, si dowladnimadeena aasaas aan ugu dhigno. Haddaan dowladnimadeena aasaas uma noqon karaan reer. Hadda qaarad aan ku soconnaaho, dadka Soomaalida inta ay ku jiraan 4.5 musaalaxay ku jiraane, dowlad ma dhisow haayaan. 4.5 dowlad lagama keeni karo. Maxaa yeelay unitkii buloketiga lagu dhisaayo waa mutaa buloketiga dowladda lagu dhisaayo ma aha qabiil ma aha. Waxaa lagu dhisayaa muwaadin, qofku in la rumeeyo oo xuquuqda iyo waajibaadka u sugnaadaan. Sidaasaa dowladda America ku dhisan tahay, tan Canada ku dhisan tahay, dowladaha reer Yurubaa ku dhisan. Dowlad kastoo casri ahee caadada jirtaho muwaadinay ku dhisan tahay. Marka inaan muwaadinnimo la rumeeyo ayaa laga maarmaana. Haddii marka annaka aan haddaan muslimnimada rumayno, dadka Soomaaliyeed ma rumaysna qaanuun. Qaanuunkan hadda dastuurka la leeyahay dhamay, haddii xataa la dhameeyo waa la khilaafa qaanuun dastuurka. Maxaa jira? Dastuur ma rumaysna dadkaynu. Waxyaabaa la qorqoro waay. Ma rumaysna sharciyada laga hadlaayo ee artikolada la leeyahay, maada hebel iyo maada hebel la leeyahay qoran, dadkaynu ma rumaysno. Marka waxaysan rumaysnayn ma hoggaansamayaan, ma hoggaansamayaan. Laakiin arrimahaas oo dhan kulli haddii la yidhahdo waxaas waxay waafaqsan yihiin diinta, saan idinkugu sheegay, diintaaday waafaqsan yihiin. Ilaahay baa kugu xisaabinaya haddaad khalado, haddaad saxdana Ilaah baa ajirkaa siinaya. Sida qaanuunka taraafikadaan idiin sheegay hadda oo example aan idinkugu soo qaaday, sharciga qofka bini Soomaaligu sharciga waa ilaalinayaa. Waxaa ilaalinayaa kow marka ugu horeysa naftiisa, isagaa naftiisa, qof kastaba naftiisa uu ilaalinaya, Ilaahay buu uga cabsahaya sharciga inuu jebiyo. Marka dad in badan ka mid ah dadku waxaa ilaalinaya sharciga naftiisa ilaalinaysa, Ilaahay uga cabsanaya. Qaar badan oo kamidana waxaa waaye waxaa ilaalinaysa bulshada ilaalinaysa. Maxaa jira? Bulshadu way necab tahay ruuxii sharciga Ilaahay jebiyey, sida kuwa khamriga caba say u necab tahay. Marka bulshadaa ilaalinaysa. Qodobka saddexaad ee ilaalinaysa waxaa kamid ah institutionka amba hay-adihii sharciga inay ilaalin loogu talagalay oo loo dhiibay inay ilaaliyaan sharciga Ilaahay inaan la khilaafin, iyaguna Ilaahay bay uga cabsanayaan. Marka saddexdaas saddex geesoodkaas, nafta qofka, bulshada iyo hay-adihii loogu talagalay, ayaa waxay waardiye ka qabahayaan sharciga. Waxaad qiyaastaa marka mujtamaca sharcigiisa jebinayn oo u wada hoggaansamaya, akhlaaq u dhiman ma jirto hadduu intaas mujtamaca Soomaaliga uu yeesho. Intaasna waxaa waa waxyaabaha dadkeena aysan weli fahamsanayn waaye. Waxaan rajaynayaa inaad caawa marka intaas aan ku sinno. Waxaan idiin sheegayana ogaada, waxaa waaye afkaar iyo cilmi baaris badan oo muddo dheer lasoo wada, 30 sano, 30 sano ayaan khulaasihiisa idiin sheegay, aniga aan idin soo khulaaseeyey. Waxaan rajaynayaa marka waxaad su'aala ka qabteen inaad weydiisiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa dhacay? Ma maqlaysaan miya? Ma maqlaysaan miya?
Waa ku maqlaynaa, doctor, waa ku maqlaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee barnaamijka aad noogu soo koobtay iyo cilmiga iyo waayo aragnimada aad runtii noo faa'iideysay. Waxaan rajaynayaa runtii intii aynan barnaamijka soo xirin, waxaan rabnaa in intii waqtigu noo saamaxo dhowr su'aal oo kooban oo ay dadkuna soo weydiiyeen aan kuu soo gudbino, kadibna aad insha Allahu tacaala wixii dardaaran ah oo aad noo jeedinaysa aad noogu soo xirto barnaamijka. Marka su-aasha koowaad oo qofkan na soo weydiiyey waxay leedahay: diinteenna shariifka ah waxa ay noo banaysay, doctore, in laba ciidood keliya aan dabaaldegno. Haddaba ciidaha kale, sida ciidaha la dabaaldego maalmaha xorriyadda, diinta ma ka hor imaanayaan? Maxayse diintu ka qabtaa ciidaha noocaas? Su-aashaas waxaan u malaynayaa, doctore, inaad fahantay. Insha Allahu jawaabteedan kuu daynaya.
Kuwa kale su-aalaha dhan wada weydii hal mar.
Okay, su-aalaha dhan haddaan hal mar ku wada weydiiyo. Qof kale waxa uu leeyahay: doctore, maadaama ay jiraan dad Soomaaliyeed oo qabiilkooda iyo magaca reerkooda lagu dhibay oo hoos loo dhigay, sida keliya ay sinaan ku heli karaan ay u arkaan in qabiilka dhan la tuuro oo laga tanaasulo, sidee rabitaanka dadkaas loo tixgelin karaa oo ah in qabiilkaba la iska dhaafo oo laga tanaasulo maadaama magaca qabiil lagu dhibay? Su-aasha labaad waxa ay sidaas ayay leedahay.
Saddexaad.
Labadaas inaad ka jawaabto baan jeclaan lahay marka hore, kadibna aan kugu darno insha Allah.
Bismillahi raxmaan. Horta marka ugu horeysa, muxuu ahaa mas'alada ku saabsan ciid diinta Islaamka marka la joogo, ciidahayna waa la yaqaanaa. Laba ciidaan qabnaa. Ciidna waa ciid al-udxaa oo ciidda weyntaa, ciidna waa ciidda Ramadaanka. Markii laga hadlaayo diinteena Islaamka, waa labadaas ciidaan qabnaa. Inta kale ciida ma aha, ciida ma aha, waa maalmo la xasuusto oo muhiim ah. Maalmahan ayaan la xasuusan qof tiri ma jirto haba yaraatee. Marka taasaas anaa uga baxa waaye, arrin diineed ma aha. Fiiri, 1da July in la faysteeyo oo la xasuusto maalinta gobonimada ciid muslimiinta ma aha. Ciid ahaan looma sameeyo. Waxaa loo samaynayaa maalin la xasuusto oo micno la waayo oo qiimo leh oo dadku ay u arkaan maalintaas maalin muhiim ay ahayd, aasaa loo arkaa. Waa sida al-Israa walmicraaj muxuu ahaa marka laga hadlaayo looga hadlo ciid ma aha, ma garat. Waa tan looga hadlo marka laga hadlaayo mataqaanaa qaswata Badar, markii muslimiinta ay ka adkaadeen aan u xasuusanno. Marka Ramadaanka la joogo waa maalmo la xasuusta maalmo ciida marka ma aha. Marka taas waa arrin diineed ma aha. Taas horta halkaasaan uga baxayaa. Tan kalena waaba idin sheego, waxaa waaye horta qabiil lagama tegi karo oo hadda muddo dheer ah laga taga lalahaa. Ma qabiilaa laga tagaa been waaye, lagama tegi karo qabiilka, laakiin qabiilka in wax lagu sameyn, wax un yaan lagu samaynin bis, lagama tegi kara qabiilka. Maxaa jira? Qabiilku waxuu ka jira America, wuxuu ka jira dowladaheena dariska, waa aragta, waa qabaa'il waaye, waa qowmiyaad kala duwan. Qowmiye iyo qabiil waa isku mid, magacyo kala duwan waaye. America waa aragtana caalamka oo dhan baa joogaba. Soomaali haddaan nahay anaga waxaana ka joogta 300, 400 oo kun laga yaabaa in naga joogto ee America naga joogto Soomaali ah, dana Amerikaan ah. Waa qabiil Soomaali oo jooga meesha. Talyaani baa jooga, Ingiriisaa jooga, waxaa jooga Jarmalaa jooga. Marka dad madmadoobaa jooga kala duwan oo Afrikaan aha jooga oo Afrika asalka laga keenay, dad waxaa Yurub laga keenaa jooga. Marka ummadahaas oo dhan kulligeed ayaga oo kala qabiil oo kala duwanay waxay wada leeyihiin hal dowlo, sharciga ka dhexeeya, si nabadahayna ku nool yihiin. Ruuxii khalad kalena maxkamadaa la saaraa. Marka laakiin waa khalad dareen nafsi ah waaye, nafta ahoo khalad ah in muxuu ahaa qof la yaso iyo in qabiil la yaso. Arrintaas marka waxaa la rabaa inaan tababar iyo tarbiyeyn na uga baxnaa la rabaa, sharci ahaan iyo qaanuun in loo gudbaa la rabaa. Laakiin qabiil lama baabi'i karee, waxaa la rabaa in xanafta laga baabi'iyaa la rabaa iyo dulmiga uu lagu sameynaa magaca qabiilka. Haye, su'aalo kale.
Doctore, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan ee su-aalaha usoo koobtay. Waxaan ku weydiinayaa labadii su-aal ee barnaamijka inta aadan dardaarankaaga aanan ku dhiibin ugu dambeeyey, waxayna noqonayaan wadaninimada iyo jacaylka waddanka diinteennu ilaa intee ayay dhiirigelinaysaa? In dalka loo dhintase qofku shahiidnimo ma ku mutaysan karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa ay tahay dastuurka iyo diinta sidee la isku waafajin karaa? Waa labadii su-aal ee barnaamijka ugu dambeysay.
Horta waxa waa runtii waxaan rabaa dhalinyarada inaan la wadaago aqoon la'aan iyo jaahilnimo badan oon haysta darteed, iyo ayada oo wadaadada qaar ka mid ah aan fahamsanayn dastuurkana aqoonin, islaamkana aan aqoonin, ay dadka maskaxda ka geliyeen in dastuurkuba ka hor imaanayo shareecada islaamka iyo diinta islaamka ka hor imaanaya. Waxa waa arrintaas waa arrin baadil ah. Waa dastuurkii Soomaaliyeed ee 1960kii, maadada 98aad ee dastuurkaas akhriya, Google-ka ka raadsa waa helaysaani, waxay sheegaysaa dalka Soomaaliya inaan xog aan loo samayn karin qaanuun khilaafsan diinta islaamka. Waa in dalka Soomaaliyeed mabaadi'da islaamka waa inay waafaqsan tahay dhammaan qawaaniinta dalka loo samaynayo aa dastuurka ku qoran. Dastuurkaas marka waxaa waa dastuur islaamka waafaqsan u ahay. Ma la fuliye mase lama fulin waa arrin kale. Hadda marka dastuurka maanta aan haysano waaba kasii daran yahay oo asalka dastuurkaynu waxaa la leeyahay waa alkitaab wa sunna. Wax alla wixii diinta Ilaahay khilaafsanna sharci ah lama samayn karo, dalka lama samayn karo. Marka dastuurkan maanta aan haysanaa waxa waaye 100% horta islaamka waafaqsan yahay. Taas horta ha la ogaado. Waxyaabaha marka dadku aysa fahamsanin waxaa kamid ah dastuur horta muxuu yahay. Dastuurka wuxuu yahay dadku fahmi laayihiin. Dastuur waxaa waaye mabaadi horta ayuu ka balwdaa dastuur oo dhan kulli, mabaadi'da dastuuriga ah.
Waxaan arrinta sheegaa waxay ku qoran tahay mabaadida dastuuriga ku qoran tahay. Waxyaabaha kaleetoodoo dastuuriga ku qoran waxaa waaye, maxay tahay dowladnimadu, say u taallaa? Ma dowladnimadu waa dowladuhu waa kala nooc: ma dowlado baarlamaani ahaa oo baarlamaan u asal yahay, oo dowlado federaal ahaa, ma dowladuhu say yihiin, ma dowlad central ahaa, dowladuhu noocee waa ayaa ku qeexan. Haddana kabacdi waxaa ku qeexan waajibka madaxweynaha, waajibka ra'iisul wasaaraha, waajibka baarlamaanka, waajibka maxkamadaha, say u shaqeeyaan, waxaa laga rabo, waxaasaa ku qoran. Waxyaabahaas marka waxaa waaye waa tafaasiil bini aadamka runtii laga rabo inay sameeyaan oo si saxa u sameeyaan. Laakiin asalka waxaa waaye dalkan Soomaaliya maanta dastuurkiisa marka laga hadlayaahu wuxuu leeyahay islaamka wax kasoo horjeedaahu dalka dastuur loogama dhigi karo. Waxaana dastuurka asal u ah shareecada islaamka oo amba ama alkitaab, kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Weliba waxaa waaye intaas in waxaa waaye laga badiyay ahayd. Maxaa jira, markii laga hadlaayo shareecada, markii laga hadlaayaahu masaadirtiisu labadaas ka badanay leedahay oo waa ka badan tahay, laakiin labadaasa aasaas u ah dhammaan. Marka taas horta fikirka ah waxaa dastuurka ayaa diintu diidaysaa, ayadana fikir saxa ma aha, waa fikir faasid ah waaye. Maxaa jira, dowladuhu waxay ku dhisan yihiin ijtihaad bashari ah waaye. Dowladuhu waxaa waaye ijtihaadkaas bashariga oo ummaddu waxay ku heshiiso oon diinta Ilaahay kasoo horjeedina waxay kamid tahay diinta Ilaahay wixii lagu heshiiyo. Taa mid waaye. Midda kale waxaa waaye, dal maba jiri karo, dal ma jiri karo maanta aan wadaninimo aysan jirin. Saan hadaa idiin sheegay, qabiil ma jiri karo qabiilad la'aan, dalna ma jiri karo dareenka shucuurka wadaninimada. Marka adduunyada Ilaahay hadda marxalada la joogo, dowladaha joogaa waxay ku dhisan yihiin dowlado xuduud la yaqaano leh, population la yaqaano leh, dad la yaqaano leh, tiro dad ah la yaqaano leh, sharci leh ay ku kala dambeeyaan. Waa garata soo ma aha? Maamul samaystay, caalamku ku ictiraafsan yahay inay maamulkaas sax u yahay oo ay maamul qabaan oo ay dowlad yihiin oo ka diiwaan gasheen United Nationka ee la yidhaahdo la ictiraafay, dowladdaas waa dowladdan ictiraafsana caalamku yidhaahdo, heshiis lala geli karo. Dowladaha maamulka ka hadlaya waa dowladdaas. Marka dowladdaas marka waxaa laga maarmaana marka dadkaas muslimiinta ama muslimiin ahaane, hadda muslimiinaan ka hadlaynaa, Soomaali baan ka hadlaynaa anakay, in dalkaas deegaankaas joogaa waa in laga difaaco cadowga dibadda laga difaaco. Hadduu soo weeraro waa laga maarmaan waay. Cadowga dibaddaas looga difaacana ciidamaa loo samaystay, ciidamada qaranka si qalabka sidaa loo sameeyey. Cadowga gudaha ahee dadka dhibaayo oo rabshayhaayo oo sharciga jebinaya si looga difaacana boliisaa loo sameeyey. Boliisku marka wuxuu mathilayaa inuu dadka ku dheelaayo dalka gudihiisa, rabsho ku samaynayo, muwaadiniinta dhibaataynayo, inuu ka qabto oo dadka muwaadinka nabadgelyadiisa ka shaqeeyo iyo ammaankiisa, naftiisa iyo xoolihiisa in la badbaadiyo ruuxa muwaadinka. Ciidamada qalabka sidaahuna waxay difaacayaan xuduudda bannaanka inaan dalka dibadda laga soo weerarin. Haddaba marka ruuxa askariga ah ee ka shaqeeyaha maslaxada ummadda ka shaqeeyaha amba cadowga dibadda ka difaaca, markuu difaacayo hadduu dagaalamo muxuu noqonayaa? Hadduu muslim yahay, dad muslimiina uu difaacayo, muxuu noqonayaa? Shahiiduu noqonaya. Hadduu askari yahay boliis ah ee dalka gudihiisa isagoo jooga, isagoo maslaxada ummadda ka shaqeyhaya lagu dilo oo lagu dhibaateeyo, muxuu noqonayaa? Shahiiduu noqonaya. Saas waaye fikirka saxda. Waa mahadsantihin.
Doctore, aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee aad aqoontaada, waayo aragnimadaada noola wadaagtay, iyo runtii sidii quruxda badneed ee markii codsiga aan kuu soo gudbinay ahay inaad barnaamijkan dhalinyaro Soomaaliyeed oo daafaha dunida kala jooga iyo annagoo ka mudan ahaan Hindiya ka dhisan aad nooga faa'iideyso, sida quruxda badneed aad nooga aqbashay. Waxaan rabaa marka ugu dambeyn inaan ku siiyo oo barnaamijka noo soo xirto, intuuna barnaamijka uunan ka bixin, waxii dardaaran ah ee aad dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida joogaan aad usoo jeedinayso, inta waddanka dibaddiisa wax ku barata ee hadda rajaynaysa inay dalkii dib ugu soo laabtaan, inta dalka gudaha joogtee waddanka dhibaatooyinka iyo xaaladaha adag ku jirta wax ku baratay, iyo dhammaan qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, waxii dardaaran ayaa usoo jeedin lahayd. Insha Allah waan rabnaa inaad noo soo jeediso. Aada umahadsantaa, doctor.
Aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye, waxaan horta rabaa marka ugu horeysa inaan idin dhalinyarada Soomaali xasuusiyo meel kasta ay joogaan. Hadda maalmo ka hor waxaan meel kastoo la joogo waxaan xaflado u dhignay sanad guuradii 60aad ee dowladda Soomaaliya marka aasaaska loo dhigay.
Laakiin runta markaan ka hadalno oo aanan isku mujaamalayn, mujaamaladan waa arrin kale, moogtahay, inaan xasuusano waa daruuri. Laakiin waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed way ku fashilmeen dowlad samaynta Soomaaliyeed. Dowladda waa ku fashilmeen. Sababta ugu fashilmeen waa idiin sheego, asaaskii dowladnimada rumayntii baa ka lunsanba. Inay rumeeyaan asaaska dowladnimada waa sareynta sharciga, waa muwaadinimada, waa dadku inay madaxdooda doortaan. Ilaa haddana dadka Soomaalida ujeediino waxay wada wataan kulligood madaxnimo la boobaayo ama laaluush lagu kala qaadanayo amba si qaab daran loo maraayo, si waxay Soomaalida u maleeyaan inay dowladnimo ku samaysan karaan si aan caalamka u samaysanin. Asay kulli haddaan annaga Soomaalinaha saas ma aha. May Soomaali wax la yidhaahdo marka dowlad laga hadlaa, Soomaali wax la yidhahdo oo dadka ka bedelan bani aadamka ma jirtee, dadka bani aadamka ha lamid ma. Marka waxaa la rabaa dadka dhalinyaradan waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxay naajixiin ku yihiin ay ku guulaysteen ummad la yaab la waayo Soomaalidu oo aad u qiimo badan. Maxaa yeele waxaa waaye dowlad la'aanay noolaa karaan, dowlad la'aanay samaysteen institutiono, waxay samaysteen diyaaraday samaysteen, jaamacaday samaysteen, tacliimay samaysteen. Idaga hadda waa tacaburteen, Indiyaad joogtiin, dowlad hadda idin soo dirtana ma jirto, iskiirad u wada socoteen kulligiin. Kuwa caalamka dhame ay iskaalmaysteen. America waxay ka noqdeen, ay waxay galeen mataqaanaa, ay waxay ka galeen Ilhaan Cumar waa aragteen ka noqotay iyadoo qaxooti ahay ka noqotay, asay hadda odagii Trump ahaa dadka ugu weynaayay iska celinaysa waa aragteen. Waa aragteen mataqaanaa guddoomiyaha maxkamadda sare, maxkamadda adduunka, waa aragteen nin Soomaaliya madax ka ah, Soomaali qaxooti ah wasiir ka ah meel, xildhibaane waxay ka yihiin Yurub oo dhan kulligeed ay ka yihiin. Dadka Soomaaliya waa dad firfircoon oo meeshay tagaan ba la falgeli kara, waa dad ganacsi ka shaqeeya oo noloshooda samaysan kara, waa dad isku duuban, waa dad lala yaaban yahay. Runtii dadka waxaa la yaabanaa ummadihii ka horreeya dhamaa la yaaban mujtamacan. Mujtamac marka waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxaa la mujtamac aad iyo aad qawi u ah, mujtamac xoog badan waay. Mujtamacaas xoogga badanne nasiib darro wuxuu ku fashilmay mujtamacaasu dowladnimadii ku fashilmay. Sababta uga fashilmana waxaa waaye dowladnimada jidkeeda ma qaadin. Maxaa jidkeeda waa muwaadinimo, waa sareynta sharciga, waa madaxda la doorto, waa dadku cadaalad ku wada noolaada, waa dadku aan isku kala haruufin, reer hebel reer hebel aan ku mashquulin. Carta marka aan joogno dadka Carta bilaabaan ku jiraa aniga, dadku waxay naga diidaan waxaan qabiil ahayn wax loogu qaybiyo. 4.5 aan rabnaa yidhahda. 4.5 20 sana ku jirnaa. 20 sanana haddii aan sii wadno, 40 sano sii wadno, waxaan idiin sheegayaa caawa oo aan rabaa in qof kasta iga maqlo Soomaaliya, haddii 20 sano kale sii wado 4.5 dowlad laguma noqonayo. Laakiin 4.5 waxay ahayd marxalad ku meel gaara inay ahaatay oo dadka musaalaxada dadku intay iska aqbalayaan oo iskaga imaanayaan inay iskaga yimaadaan ay ahayd. Marka wax kastoon samayhaynaa anigu si khaldana u samaynaa, dowladnimada si khaldana u samaynayna, 4.5 xataa si khaldana ugu dhaqanna. Markaan federaalka samayna, federaalka si khaldana ugu dhaqmaynaa. Markaasaan ugu dambaystii waxaad ogtihiin dowlad madaniha soo samaynoo dimuqraadi ah 9-ka sano hore waa noo shaqay weyse. Askaraan xukunta 21 sano waa noo shaqay, waa naga dunta. Haddana waxaan la nimid 4.5, 20 sano joognaa, meeshay maraysa waa ujeediyey. Federaalan haddana qaadanay, federaalkana waa ujeedin qaabdarradiisa iyo sida dhaqan dhaqmaa waa ujeedin. Marka micnaheedu waxaa waaye waxa khaldano federaalnimada ma aha, waxa khaldano dimuqraadiyadda ma aha, waxa khaldan xataa kale talis ma aha. Waxaa jira dowlado kale talisaa adduunyada xoog yeeshay, asay ka kaceen, asay meelo fog gaareen, asay horumar gaareen. Waxaa waaye insaanka Soomaaliga ee hogaaminaya ayaa wuxuusan rumaysneen qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo mabaadi'dii dowladnimada oo muwaadinimo ka bilaabato. Marka aniga dhalinyarada waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, jidka aabayaasheen u qaadeen dowladnimada ha qaadina. Jidkaas jid dowlad lagu noqonayo maaha. Dowlad waxaa lagu noqonayaa in sida caalamka dowladuhu u dhistaan, dadka Soomaaliya dowladda ay u dhistaan. Maskaxdiina qumaata ha u gasho. Aabayaashiin jidkay qaadeen qaxooti baad ku noqoteen. Tacliin aad heli laheedeen maanta lacag la'aan aan waqtigan joogno, dowladda Soomaaliya dadka wax bari jirta ayaad Indiya u joogteen, qaar badan oo kamid ah, qaar badan adduunyada joogaan. Lacagta qaraabada idin siiso ama waalidka idin siiya wax ku barataan. Waxaa la rabaa markaasaan dalkayna waa barwaaqo. Dalkayna marka la fiirsho wuxuu leeyahay badda anaga aan leenaho oo khayraadka ku jira lagu magacaabo economic zone la yidhahdaa. Soomaaliya waxay ka weyn tahay dowladda Soomaaliyeed territoriyadeyna, areada dhulka ay leedahay ka badan oo waxaan leenahay dhul oo khayraadka ku jira anaga aan leenahay oo batrool ku jiro. Waxaan batrool badanaa dalal badan oo dalalka Carabta ku yaala. Waxaa ku jira macaadin, waxaa ku jira batrool, waxaa ku jira dahab, waxaa ku jira bir, waxaan leenahay xoolo, waxaan leenahay webiyo, waxaan leenahay wax alla wixii khayraad bini aadan heli karo. Dowladaha dowladda ugu qanisanana marka saas loo fiirsho anaga. Laakiin caqligaa faqiirkana waxaa laga rabaa dhalinyarada Soomaaliya, waxaa laga rabaa caqliga faqiirka ahaa, bal caqli wax karta inaad la timaadaan, caqli islaamnimadiisa run tahay, Oo Soomaalinimadiisa runta oo qabiil marka laga hadlayo, qabiil aan ku mashquulin. Qabiil waa qaraabo iyo ilmo adeer waaye, waxay micnaa leedahay lama arko, waa arrimo bulsho waaye qabiil. Qabiilku arrimo dowla ma aha. Marka dowladda joogo qabiil in lagu mashquulo ma aha. Waxaa rabaa in lagu mashquulo muwaadinimo, sinaan, cadaalad, sharciga sarreeya. Saasaa dowlad Soomaaliyeed ku samaysmi karta oo sharaf leh. Marka aniga waxaan qabaa horta marka ugu horeysa fahmigaas caawa aan idiin sheegaya, waxaan laga rabaa inay maskaxdiina qumaata u gasho. Waxaaba dadka loo akhri jiray in wax badan ka khaldan yihiin, in fahmiga Islaamka wax badan ka khaldan, in fahmiga dowladnimada wax badan ka khaldan, in qabiilka si badan ka khaldan yahay. Taas markii la toosiyo oo idinka aad qaadataan fikirkaa saxda qaadataan, waxaan rumaysanahay Soomaaliya mustaqbal weyn ay leedahay. Haddana aniga waxaa waaye odayaalaan nahay, waxaan sii celcelihaynaa, waan celcelihaynaa mogta intaan celcelin karno waa idin meel gaarsiinaynaa. Ma fahmaysaa? Laakiin idinka oo odayaasha waxay ka shaqayhayaan hanoo soo noqonina oo dalka inta timaadin jidka hor ha qaadinina. Dardaarankayga aniga waa intaasaa. Waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaa waxbarashada in Ilaahay inuu idiin sahlo oo idinka oo aqoon fiican leh. Aqoontuna kuma dhammaato jaamacadda, ogaadayaa. Aqoonta waa in meesha ugu sarreysa aad gaarsiisiin, ilaa doktoraa laga gaaro waa inaad meelsan ku siminina. Daarabta waa gurguuran karti, waa u socon kartaa, laakiin waa inaad hamigaagu weyn yahay oo yaan lagaa tacliin badan. Caalamku iyagu kaa tacliin badan. Bini aadamku waa inaad la tartartaan oodan ku mashquulina jaamacad markay ka baxdaan doktoraa noqon inta tirahdaan, aadan soo noqonina idinkoo mataqaanaa waxba akhrina waxna qorina, oo markaa kabacdi dadka lamid noqda oo haddana jaahilnimo u noqdo marka qaararka ka sheekeeya. Aniga taas kuma dardaarmayo. Waana mahadsantihiin inaad si fiican i dhegeysateen, inaad cazumteen waa ku mahadsantihiin. Aniguna dhallinyaradan ka tirsanahayo, marka mar marka la ii yeero diyaaraan ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctore, aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay runtii. Waxa waaye dardaaran midkii ugu qiimaha badnaay oo dardaaran waalidnimo iyo macalinimo iyo wax walba iskugu jira ah baadna siisay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dardaarankaas uu noo ahaado mid aan ku dhaqmi doono oo aanan waddadii lagu hogmay ee lagu qaldamay oo awowayaasheen iyo abayaasheen raacin inaynan dhalinyaro ahaan haddayna aynan raaci doonin, oo qaabal ka duwan aan sidaan wax ku raadin doono ayaan rajaynayaa. Dardaarankaas dhammaantiin dhegeyna waa ku dhacay, insha Allahu ficilkiisana waa nalaga rajaynaya inaan la nimaano. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu mahad celinayaa. Insha Allahu dhalinyaradan waxaan leenahay intaan kulankan kulan lamida dib uga kulmi doono, waa insha Allah waa inoo dardaarankii doctoorka oo ahay waddadii hore yaan lagu hodmin insha Allahu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay madasha Mudan Forum oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, iyo weliba sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo barnaamijka isagoo soo jeedinayay. Intaan barnaamijkan mid lamid kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.